Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii gilgilay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, khaasatan hoteelka Xayaat, iyo mas-uuliyiin caan ah oo ka mid noqday dadka ku dhintay qaraxyadaasi, xilli la shaaciyey tirada khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi ay Al-Shabaab qaadeen, iyo ciidanka dowladda oo ku faanay inay soo afjareen weerarka xooggiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo baajiyey kulan uu baarlamaanka Soomaaliya ku hortegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa maxay sababta? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu isbedel degdega ku sameeyo saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo baaqaasi ka yimid qaar ka mid a xubnaha loo xil saaray ilaalinta amniga Muqdisho. Iyo madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto oo sheegay inaan la joogin xilli lagu murmo natiijada doorashada, isaga oo ka dhawaajiyay hadal u muuqday inaan loo joojin doonin dhinacyada kasoo horjeeda ee natiijada ka biyadiidan, oo uu ka mid yahay musharaxii la tartamay ee Raila Odinga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahino dheeriya laga helayaa qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay aagga isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku weerareen dhowr qarax, iyaga oo gudaha u galay huteela iska agdhow oo ku yaala isgoyska, inkastoo uu bartilmaameedkoodu ahaa hoteelka Xayaat. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaya hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan muddo ka badan 6 saac oo xiriira, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka iyo kuwii ka agdhowaa. Al-Shabaab ayaa hoteelka oo ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho waxay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo baabuur ah abbaaraa 7dii habeennimo xilliga magaalada Muqdisho, iyaga oo weerarkooda ku ekeeyey agagaarka isgoyska iyo hoteelka ay beegsadeen ee Xayaat, halkaasi oo ay kadib gudaha u galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya hoteelka Xayaat ayaa sheegaya in uu burburay hoteelka oo intaa badan uu ku burburay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka gudaha hoteelka u galay, iyadoo sidoo kale ay qaraxyadu burburiyeen dhismihii hoteelka Xayaat iyo goobihii kale ee ganacsi ee ka agdhowaa. Waxay kaloo wararku intaasi ku darayaan in khasaaraha in ka badan 10 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac ah oo aan weli xisaabnayn uu ka dhashay weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, balse isbitaalada Digfeer iyo Madiina ayaa la gaarsiiyey in ka badan 30 ruux oo dhaawaca oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga. Dadka hoteelka ku dhintay ee magacyadooda la helay waxaa ka mid ah ganacsada Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Sheekh Aadam, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale oo waxyeela ay kasoo gaartay weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid a taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac Shaadoor oo ka mid ahaa ciidankii u gurmaday hoteelka, balse ay waxyeela kasoo gaartay qarax dhacay intii ay ciidamadu ku guda jireen gurmadka ay ku gaareen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale weerarka ku dhaawacmay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casar oo isagana ku sugnaa gudaha hoteelka la weeraray ee Xayaat. Gudaha hoteelka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo tiradooda rasmiga aan la aqoon. Ciidamada dowladda ayaa isugu tegay hoteelka la weeraray si ay usoo afjaraan maleeshiyaadka, waxayse ku guda jireen howlgal ku daba dheeraaday ciidanka dowladda oo in ka badan 6 saacadood socda, iyaga oo weli ku howlan inay soo gabangabeeyaan maleeshiyaadka goobta weeraray. Waxaana gaaray hoteelka Xayaat ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Alfa Group, iyadoo ay halkaasi horey u joogeen ciidanka Haramcad ee ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxay isu dayayaan laamaha amnigu inay wax ka qabtaan weerarkan oo geystay khasaare baaxad weyn, wuxuuna weerarku ahaa mid aan lagu baraarugsanayn oo mar qura laga warhelay inuu ka dhacay Halbowlaha Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4. Al-Shabaab ayaa qaraxyada ay ku weerareen hoteelka Xayaat iyo goobaha kale ee ka agdhowaa kadib waxay galeen dhowr hoteel oo kale oo ku dhowaa goobta la weeraray, iyaga oo ugu dambeyntii isugu tegay hoteelka Xayaat oo ay ka dagaalamayaan in ka badan 6 saacadood. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee ku howlan soo gebangabaynta howlgalkan ayaa sheegay inay soo afjareen weerarka xooggiisa oo ay dileen dagaalamayaashii soo weeraray hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaceeda war ka soo saartay weerarka ay ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxay kooxdu sheegatay in weerarka ay ku dishay in ka badan 20 qof oo u badan mas-uuliyiinta dowladda, dhaawacuna uu 50 ka badan yahay. Dadka ku sugnaa hoteelka Xayaat marka la weerarayay ayaa u badnaa dad shacab ah iyo mas-uuliyiin hore, waxaana dadka laga soo badbaadiyey ku jira caruur iyo haween gudaha hoteelka ku go'doonsanaa oo ay ciidamada dowladdu si nabadgelyo ah kusoo badbaadiyeen. Qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga oo aynu la hadalnay ayaa inoo sheegay in sababta dheeraysay xilliga howlgalka ay tahay in la ilaaliyo badqabka muwaadiniinta ku go'doonsan gudaha hoteelka oo aanay Al-Shabaab wax dana ka lahayn sida ay laamaha amniga ee dowladdu ku doodeen, balse ciidanka dowladdu ay doonayaan in lasoo badbaadiyo, walow la sheegay in burbur baaxadleh uu ka dhashay dagaalkii dhex maray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku jira gudaha hoteelka Xayaat iyo saraakiisha laamaha amniga. Kooxda Al-Shabaab ee weerarka qaaday ayaa la sheegay in ay u suurto gashay inay qabsadaan hoteelka, gaar ahaan qeybaha ugu muhiimsan, iyaga oo dhowr barood ka galay hoteelka. Waxaase isku dayaya inay la tacaalaan saraakiisha laamaha amniga ee dowladda oo howlgalkan daba dheeraaday ku howlan soo gebangabayntiisa. Khasaaraha ugu badan ayaa la sheegay inuu ka dhashay hub ay ciidamada dowladdu ku garaaceen qaybo ka mid ah hoteelka, iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayeen sida uu u burburay hoteelka Xayaat oo ka mid ahaa hoteelada ugu bilicda qurxoon magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku ekeeyeen weerar u muuqday mid si qorshaysan loo soo abaabulay. Hay-adaha amniga dowladda ayaan faahfaahin buuxda ka bixin weerarkan, waana weerarkii ugu horreeyay ee Al-Shabaab ay ku gasho hoteel ku yaala Muqdisho tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay kursiga madaxweynaha Soomaaliya 15-kii Mey ee sanadkan 2022. Xasan Sheikh ayaa ahmiyadiisa koowaad ka dhigay in laga adkaado kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee dowladdu weli ma qaadin wax tallaabo ah oo ka dhana kooxdan, mana soo bandhigin qorshe dagaal oo ay ku wajahayso kooxda Al-Shabaab si looga guuleysto. Waxayse dadka qaar ku tilmaameen in weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat iyo aagga sida weyn amnigiisa loo ilaaliyo ee isgoyska kilomitir 4 in uu u muuqdo fariin ku socoto dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaawacyada kasoo gaaray qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta hore iyo dadka shacabka ah weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa isbitaalada waaweyn sida Madiina, Digfer iyo sidoo kale Banaadir, iyada oo socdo gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay. Sidoo kale, iyada oo lagu guda jiro weerarkaasi lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, ayay Al-Shabaab tiro hoobiyaal ah waxa ay ku garaaceen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in tiro hoobiyaal ay kusoo dhaceen nawaaxiga Iskool Buluusiya. Xaafadaha hoobiyaashu ay kusoo dhaceen ayaa waxa ay sheegeen in 5 madfac ay kusoo dhaceen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobo ka mid ah xaafadaha la weeraray. Dad isku qoys ah ayaa waxa ay ka mid noqdeen dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay hoobiyaashaasi, maadaama ay ku dhaceen gurigooda, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in ilaa 20 qof ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha lagu weeraray xaafado ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Tirada dadka ku dhaawacmay weerarkii hoobiyaasha ah ee lagu tuuray degmada Xamar Jajab ayaa hadda gaaray 20 qof oo shacab ah oo u badan caruur yaryar oo dhaawacyo halisa qaba. Gudoomiyaha degmada Mucaawiye Muudey wuxuu sheegay in booliska iyo kooxaha gurmadka fariintii ay u direen ay si degdega uga soo jawaabeen oo ay isbitaalada gaarsiiyeen dadka dhaawacyada qaba. Dadka ku dhintay hoobiyaashaasi waxaa ka mid ah xubno hal qoys ahaa oo la sheegay in uu aabbihii qoyska oo keliya ka badbaaday, balse intii kale ay goobta ku dhinteen.
Weeraradan isxigxigay ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladdu ay dhowr jeer ku celcelisay inay wax ka qaban doonto amni xumada baahsan ee magaalada Muqdisho, balse weli aanay qaadin tallaabo muuqata ah oo ay amniga caasimadda ku hagaajinayso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baajiyey kulan ay goluhu ku yeelan lahaayeen xaruntooda oo uu ku hortegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la rajeynayay in maanta oo Sabti ah loo dhaariyo xildhibaan abadiye ah oo kamid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama sida uu qabo dastuurka dalka madaxweyne kasta oo si nabada ku dhammaysta muddaxileedkiisa xilkana wareejiya uu xaq u leeyahay inuu noqdo mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo aan dhicin. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray fariin loogu sheegayo inuu baaqday kulankii ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoonku ma shaacin sababta ka dambeysay in dib loo dhigo kulanka, balse waxaa qoraalka lagu xusay in sababo ay jiraan, waxaana kulankan loo bedelay maalinta Axadda ee berrito ah oo la rajeynayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka, iyada oo uu halkaasi khudbad ka jeedin doono marka loo dhaariyo xildhibaan aan dhicin oo kamid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee keentay dib u dhaca ku yimid kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo arki karaa xaaladda amni ee kusoo kordhay caasimadda iyo weerarada lagu qaaday isgoyska Kilomitir 4 iyo huteelada ku dhow ee ugu horeeyo Hotel Xayaat oo ay Al-Shabaab ku qaadeen weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Saraakiisha allaamaha amniga ayaa la sheegay in ay baajiyeen kulankan, iyaga oo guddoonka la wadaagay inaanay suurtagal ahayn in la xaqiijiyo xaaladda amni ee xildhibaanada imaanaya xaruntooda Villa Hargeysa ee ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidaa darteedna loo baahan yahay in kulanka la baajiyo, taasi oo keentay in gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu soo saaro bayaan deg deg ah oo uu ku shaacinayo in la baajiyey kulan weynihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo daaranaa dhowr ajende, sida in la doorto guddoonka guddiyada ay baarlamaanku dhowaan samaysteen oo la rajeynayay in kulanka maanta lagu doorto. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan warbaahinta kasoo muuqan tan iyo markii uu xilka wareejiyey ayaa la rajeynayay inuu maanta kasoo hor muuqdo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama loo dhaarinayay xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka. Waxaa jagadan horey u helay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mudane aan dhicin oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo ka qayb galay doorashadii ugu dambeeyey codkiisana dhiibtay. Hase yeeshee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagana la rajeynayay inuu dhabahaasi maanta maro, balse berito ayaa la rajeynayaa in Farmaajo uu noqdo mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale yeelanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya xaquuq iyo mushaaraad u gaar ah oo ay dowladdu ku bixinayso qarashaadka amnigiisa iyo hoyga uu degayo. Xilli ay kasii darayso xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan tan amni ee Soomaaliya, ayaa loogu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbedel degdega ku sameeyo saraakiisha laamaha amniga. Mid ka mid a xubnaha loo xilsaaray inay sugaan amniga Muqdisho, balse u muuqda in kala aragti duwanaanta siyaasadeed ay kaliftay inuusan xilkiisa gudan, ayaa warkan soo saaray, wuxuuna Xasan Sheekh ka dalbaday inuu laba tallaabo midkood qaado. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo aan weli xilka laga qaadin, ayaa waxa uu sheegay in si aan qarsoonayn ay u muuqato in ay hooseyso wada shaqaynta madaxweynaha iyo laamaha amniga. Haddii aanay wada shaqayntaasi jirinna, wuxuu sheegay inaanay dhammaanayn dayaca mas-uuliyadda amniga, taasi oo sabab u ah in madaxweynuhu uusan kalsooni u hayn saraakiisha ku lugta leh hawsha amniga ee qaabilsan gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska iyo kan militariga. Sidaasi daraaddeed, maadaama madaxweynuhu uu yahay odayga dalka iyo amniga ugu sarreeya, wuxuu Caliyare sheegay in loo baahan yahay inuu laba tallaabo midkood qaado. Tan koowaad ayuu ku sheegay inuu mas-uuliyadda amniga si deg dega ugu soo magacaabo dad uu isagu ku kalsoon yahay oo kooxdiisa ah sidii laga bartay.
Tan labaadna wuxuu ku sheegay in mas-uuliyiinta hadda xilalka amniga haya uu kalsoonidiisa hadda ka maqan tuso oo uu dareensiiyo kulana xisaabtamo hawsha amniga. Wuxuu sheegay in wixii labadaasi u dhexeeya ay keeni karaan mas-uuliyad darro iyo dayac amni. Caliyare Cali ayaa u muuqdaa nin dalbanaya in laga wareejiyo xilka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena la eetiro oo xilalka laga qaado saaxiibadiisii hore ay ka mid ahaayeen ee ay ka wada tirsanaayeen dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xubnaha uu Farmaajo soo magacaabay ee weli xilalka haya ka mid a taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaasha ka hooseeya oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo isaguna mas-uul ka ah amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isbeddelkii dalka ka dhacay iyo isku halaynta dhinaca amniga ee weli jirta ayaa la sheegay inay sabab u tahay in xaaladda amni ee dalka aan waxba laga qaban, iyada oo mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee hadda xilalka haya ay aaminsan yihiin inaanay jirin sabab ay isku daaliyaan ama ay mas-uuliyad dheeriya isku saaraan, iyada oo laga shaqaynayo sidii xilka looga qaadi lahaa. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli dhinacooda qaadin tallaabooyin degdega oo ay amniga dalka wax uga qabanayaan, sida in la magacaabo mas-uuliyiin cusub oo amniga dalka ka shaqaysa, walow maalmahan loo sacabatumayay sidii lagu magacaabi lahaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo la rajeynayay in kulankii khamiislaha ah ee ayna dhaafay lagu magacaabo taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga, balse aysan taas suurtagelin. Dalabka ka yimid Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo ah in Xasan Sheikh uu laba wado midkood qaato: in uu shaqadooda u daayo, kalsoonina siiyo saraakiisha dhinaca amniga ee hadda shaqaysa, iyo inuu sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabo saraakiil amni oo uu ku kalsoon yahay, ayaa u muuqda mid looga jawaabayo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyada oo eedda ugu badan loo jeedinayo saraakiisha hadda amniga qaabilsan, balse iyaguna isu arka kuwo loo soo socdo boosaskooda oo aan shaqo badan qaban karin. Weerarkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay kadibse waxaa la rajeynayaa in ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaado tallaabo deg dega oo wax looga qabanayo amniga caasimadda, iyada oo la rajeynayo in lasoo magacaabo taliyaasha ciidamada booliiska, militariga, iyada oo intaa kadibna sidoo kale la magacaabi doono taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ee uu hadda ku magacaaban yahay Farxaan Qaroole iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. William Ruto, madaxweynaha la doortay ee Kenya, ayaa sheegay inaan la joogin xilli waqti lagu lumiyo natiijada doorashada dhacday. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa sheegay inaan la joogin xilli waqti la isaga lumiyo doorashadii ka dhacday dalka Kenya, islamarkaana ay sugayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale, iyadoo oo musharaxii laga adkaaday ee Raila Odinga uu diyaariyey tartan xagga sharciga ah oo uu ku doonayo inuu kaga hortago guuldaradii kasoo gaartay doorashadii ka dhacday Kenya 9-kii bishan Agoosto. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in Ruto uu yahay madaxweynaha dalka Kenya ee 5-ta sane ee soo socota, kadib tartan adag oo uu ku doonayay inuu ku hogaamiyo wadankaasi ugu qanisan Bariga Afrika, balse afar ka mid a toddobada xubnood ee guddiga doorashada ayaa kasoo horjeestay natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada oo ay ku tilmaameen mid aan loo dhammayn. Odinga ayaa sheegay in go-aanka uu kaga hor imaan doono maxkamadda, isaga oo ku tilmaamay natiijada doorashada dhacday mid waxba kama jiraan. Si kastaba ha ahaatee, Ruto oo kursiga madaxweynaha ku guuleystay ayaa sheegay inuu dhisayo maamul uu hogaamiyo, isaga oo ballan qaaday in aan qof Kenyaan ah looga reebi doonin siyaasadda qaab isir ahaaneed. Ruto oo 55 sano jir ah si toosa ugama hadlin qorshaha Odinga uu kaga hortegayo guushiisa, balse wuxuu sheegay in loo baahan yahay in loo wada jeesto xal u helidda dhibaatooyinka gudaha Kenya intii waqti la isaga dhumin lahaa natiijada doorashada. Kulan gaara oo ka dhacay caasimadda Nairobi ayaa saraakiisha la doortay ee isbahaysiga Odinga waxay kulankooda oo ku saabsanaa sidii ay u jaangoyn lahaayeen tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan ay ku shaaciyeen dagaal siyaasadeed cusub oo ay kaga hortagayaan guusha William Ruto, inkastoo William Ruto iyo kooxdiisuna ay isu diyaarinayaan sidii Ruto loogu dhaarin lahaa madaxweynaha Kenya, xilkana uula wareegi lahaa. Waxaa intaa ku dhan.
Wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV